Shir sanadeedkii sideedaad ee garsoorka dalka ayaa maanta si rasmi ah ugu daahfurmay magaalada Muqdisho, kaasoo sanadkan diiradda lagu saareeyay kaalinta garsoorku uu ku leeyahay xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka dembiyada. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay bahda garsoorka, qaybahooda kala duwan, hay'adaha amniga, saraakiil ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, sharci yaqaano iyo weliba marti sharaf kale. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa si rasmi ah u daafuray shirka, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha sanadkan ku cusub iyo sida uu uga duwan yahay shirarkii hore, gaar ahaan dhinacyada dib u habeyntii tayeynta garsoorka dalka.
Waa mahad leh oo ay mahad iyo maamuus iyo milgo dhammaanteed u sugnaatay inoo suurtogeliyey inaynu maanta iskugu nimaadno shir sannadeedkii sideedaad ee garsoorka Soomaaliyeed oo sanad walba sanadihii u dambeeyey ilaa 4tii sane ugu dambeeyey isla hoolkan aynu maanta fadhino lagu qabanayay. Warbixintii garsoorka halkan baa lagaga hadlay. Sidaad la socotaana, sanad kasta oo uu shirkani qabsoomayo waxaa la qaataa halkudhig gaar ah oo awoodda lagu saaro, isla markaana sanadkaasi cusub 12kiisa bilood laga shaqeeyo in wax uun lagaga hirgeliyo.
Sidoo kale, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, iyo xeerlalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa iyaguna hadallo ka jeediyey munaasabadda, iyagoo adkeeyey muhiimadda wada shaqeynta hay'adaha cadaaladda iyo amniga si loo xoojiyo ku dhaqanka sharciga.
Ujeeddada shirkan loo qabanayo oo sanad kasta u dhacayana waxa weeye in uu garsoorka Soomaaliya uu qiimeeyo sanadkii dhammaaday howlihii baaxadda lahaa uu garsoorku uu qabtay oo tirada badnaa, sidoo kaleeto inuu isla eego istiraatiijiyadda sanadka cusub ee kaga dhex jirta iyo siyaasadaha iyo qorshayaasha la rabo inuu xaqiijiyo sanadka soo socda. Sidoo kaleeto wuxuu u jideysan yahay in caqabadaha garsoorka wajahay sanadkii hore laiska wareysto, kabacdina loo diyaarsho xuluusha ku habboon sidii loo xalin lahaa caqabadahaas. Waxaana dareemi kartaan sanad kasta oo shirweynaha garsoorka uu dhaco waxaa la jideeyaa, laga hadlaa qorshayaal kala duwan. Waxaad dareemi kartaa in sanadka qorshayaashii laga hadlay ay wax badan oo ka mid ah ay hagaagaan.
Waxay ii tahay farxad iyo reenreen iyo horumar iyo guul Soomaaliya ay gaarto ah. Garsoorka Soomaaliya markaan kusoo biirayo waxay ahayd 2011-kii. Iska dhaafee in shir la qabto, in shaqaalo loo noqdaa laga cabsan jiray. Maantana waxaan maroynaa in dhalinyar oo jaamacadaha Soomaaliya kala duwan ay ka soo baxaan, dibaddana ay ka imaadaan, oo positionkii ay soo bartaan garsoorka ahaa ay soo bartaan, qaanuunka ay soo bartaan, oo weli boos ay laayihiin. Xaqiiqatan farxad aada u weyn, horumar la gaaro waaye. Annaga waxaan ka fiirinaa horumarka wax kale, laakiin waxaa farxadde qof dhahayo maanta waxaan u baahanahay garsoorka Soomaaliya shaqaale inaan u naqdi rabo, oo haddana weli boos loo laayahay. Taasaa horumar la gaaray ah. Waxaan xasuustaa xilli laga kala dhuuman jiray markii lagu arko garsooraan ahay oo dalka Soomaaliya garsoore ka ahay waa shaqaynaa, markii lagu arko waxa lagu leeyahay mawaalanta adiga yaa u garsoor horta adiga. Laakiin maanta wejiyadaan saa u qurux badan, madaxdan saa u qurux badan, waxay ka imaatay sabar iyo dulqaad oo dadkeena ay sameeyeen waaye. Intaasaan ka leeyahay.
Intii uu socday shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay xeerar iyo qorshayaal muhiim u ah horumarinta garsoorka dalka, iyadoona sidoo kale la qabtay doodo iyo cilmi baarisyo la xiriira caqabadaha hortaagan nidaamka cadaaladda dalka. Sidoo kale shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, kaasoo warbaahintu u aqriyay garsoore Xoobey.
Warmurtiyeedka shirka sideedaad ee garsoorka 2026, 11-ka Febraayo 2026, Muqdisho, Soomaaliya. Koowaad, horudhac. Shir sanadeedka sideedaad ee garsoorka dalka oo ay soo qaban qaabisay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si habsami leh ugu qabsoomay magaalada Muqdisho 11-ka Febraayo 2026. Shirkan oo ah mid qaanuuni ah Sida uu tilmaamay qodobka 30aad ee xeerka nidaamka garsoorka, xeer lambar 3, 12-ka Juun 1962-dii. Waxaa la qabtaa bilowga sanad waliba si loo qiimeeyo waxqabadka sanadkii tegay loona qorsheeyo sanad cusub. Mowduuca shirka sanadkan waxa uu ahaa la dagaalanka faldambiyeedyada, iyadoo uu halkudhigga shirkuna uu ahaa garsoor awood leh, bulsho aamin ah. Shirka waxaa hogaaminayay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Shirka waxaa ka soo qayb galay madaxda garsoorka, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida, Guddiga Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka, Taliska Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, Taliska Ciidanka Asluubta, Ururka Qareennada Soomaaliyeed, culummada, aqoon-yahanada jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ujeeddada shirkan waxa ay ahayd in lasoo bandhigo waxqabadka garsoorka ee sanadkii 2025, in la lafa guro caqabadaha jira, gaar ahaan dhanka faldambiyeedyada.
Ugu dambeyntii, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, ayaa si rasmi ah u soo xiray shir sanadeedkii sideedaad ee garsoorka dalka oo maanta ka furmay Muqdisho.
In si qurux badan oo guul leh uu inoogu soo gabagaboobay shirkii sanadlaha ahaa ee sideedaad ee garsoorka Soomaaliyeed. Kelmaddaydu waxay iskaga kooban tahay mahadnaq, maadaama hore aan uga hadalnay howlihii muhiimka ahaa, iyo inaan si kooban u yaro kor istaago arrimihii lagu soo jeediyey warmurtiyeedkii halkan ka soo baxay. Arrimaha warmurtiyeedka ku soo baxay waa arrimaha mudnaanta u leh guud ahaan garsoorka, cadaaladda iyo amniga dalka. Waxaunaan xoojinaynaa waan adkaynaynaa arrimahaasi ay ugu horeeyaan xabsiyadu in xoogga la iskugu geeyo. Cid kasta oo xil iyo mas-uuliyeed ay ka saaran tahay oo ay xukuumaddu ugu horeysana in arrinta xabsiyada in fiiro gaara iyo dhug gaara loo yeesho, mas-uuliyad gaarana la yska saaro.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.